Si fiican isagoo nool u geliya meesha.
Cara Alla kugu dhacday, cara Alla kugu dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa kana soo fashiyaa markale muuqaalka la soo dhawaada. Fadlan walaal hadda cusubta soo dhawow, kamid noqo kumanaanka qofka nagu xiran, 100,000 u soconaya halkaas subscribe nagu cimaamad. Sidoo kale si codsiga muuqaalka like saar, maxay like tuxnag saacidaysaa in muuqaalka uu gaaro dad aad iyo aad u tiro badan, isla markaasina ay noo imaadaan asxaab wanaagsan oo qalbi furan sida idinka camal aa wanaagsan tihiin. Marka haddaa daawanaysid like dhac iskaga sii, gacantaada iska fur. Waayahay, waa mar kale muuqaal kaleeto. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, saa ogtihiin, shalam iyo mise daraad waxaan soo dhigay muuqaal aan uga hadlayo aabbo Soomaaliyeed oo cunug oo isaga uu dhalay misna jira 10 bilood nolosha ku aasay. Waxaan ahay qofkii ugu horreeyay muuqaalkaas soo gudbiyay, inkastoo youtubero kale soo gudbiyeen, balse I'm the first one, qofkii ugu horreeyay ayaan ahaa. Of course, meesha dhacdada ay ka dhacday qof joogay ayaa iisoo diray, isla markiiba ani ayaa ugu horreeyay qof ka hadlo. Haddaba xoog ayaan ka hayaa arrintaas, waan daba socday, waan daba socday, waan daba socday ilaa iyo finally ama meesha ay ku dhamaatay inta laga gaari doonana waan daba socon doonaa. Haddaba marka arrintii ayaa arrin kale kusoo korortay amba arrin kale kusoo darsantay, maadaama aad daba socday dee xog buuxana aad ka hayo. Saa ogtihiin, aabihii markii cunugiisa uu aasay, ugu horreynba waa la xiray. Horta dad kalea laga yaaba in hadda nagu soo biireen oo dhacdadaas aan maqlin. Wax yar muuqaalka idinka dhexbaxa, muuqaalka daawada.
Si fiican isagoo nool u geliya meesha.
Cara Alla kugu dhacday, cara Alla kugu dhacday. Allah iyo laa wa inna ilayhi raajicuun. Waxaase qashin dusha ka saara ka waran iyo bac iyo dhar iyo wixii wax ahaayoo dhan.
Waayahay, muuqaalku waa daawateen. Haddaba marka aabihii war kalaa kusoo kordhay. Maalintii waa la xiray, anigoo ujeedno fiidiyoga xataa ujeeda marka la xiraayo. Waxaa lasoo sheegayaa xataa markada in xabsigiiba laga sii daayay oo xabsigii waa ka baxsaday, sida oo dad badan hadda isoo sheegeen. Inkastoo arrintan weli la hubin, laakiin waxaa lasoo sheegayaa in xabsigiiba laga sii daayayba, aana qabiil loo sii daayay. Saa ogtihiin, Soomaali haddii aan ahna, wax loo yaqaano tribe ama qabiil ayaa horta nawaalay. Qofka haddii xataa uu geysto dembiga ugu weyn, qabiil ayaa loo deynaa. Haddaba marka dad badan ayaa dhahaya, war ninkaa yaa la deyn. Waxaa lasoo sheegayaa xataa markada in la sii daayo, xabsiga laga sii daayo. Waa soo hubi doonaa, balse saasaa lasoo sheegayaa, dad badan ayaa iisoo sheegeen. Marka aabbahan wuxuu dilay naf. Dadka qaar cunug yar haddii la dilo naf muu yaqaanaanbo, naf haddaa goys waa goys. Marka waxaa laleeyahay tolka isku imaaday, waxaa laleeyahay cunugan 10 bilood jira, ninkan nin weyn waaye, yaa loo toogan iyo u xirnaani saan waaye. Ugu horreynba dhacdada ka sheekey doonaa sababta uu u dilay aabbahan cunugiisa. Qofna ma jiro cunugiisa dilaayo, waa un qof dhiman ama madaxa ka xanuunsan. Aabbahan ugu horreynba hadda dhow guursaday amba uu aqal galay, hal sano ka hor guursaday, cunugaana 10 bil miya ayuu jiraabo. Haddaba marka waxaa dhacday in isagii iyo weliba xaaskiisa ay isdagaalaan. Xaaskii oo umula oo cunugaa naas siinayso, ilaa 10 bil waxaan maleynayaa weli naas way nuugayaan oo yaryihiin. Xaaskii isdagaaleen, xaaskii ayuu toori ku ceersaday, mindi ku ceersaday. Xaaskii Ilaahay ka baxray, fuki way ka baxsatee. Xaaskii marka cunugii tuurtay ee dhigtay, maadaama dee qof mindi lagu ceersanayo uusan cunug hayn karin. Haddii runtaas ku sheegno, dadaa dhihi doono hooyo waaye, maxay cunuga u tuurtay? Cunuga maysan tuurin, guriga ugu tagtay, nafteeda u baxsatay. Ninkan wuxuu rabay inuu xaaska dilo. Marka xaaskii markay ka carartay oo ay ka baxsatay, cunugiyaa soo haray. Cunugii labado maalin ayuu caano booro maalin u soo geday, caanaha gasaca ayuu usoo iibiyey. Labadaas maalin caanahaas sii jiray. Waa ogtihiin ciyaal oo hadda naas ku nool oo weli aan soo qaangaarin, qaangaar iska dhaafay, weli hal sana aan gaarin, caano booro laguma kori karo. Marka cunugii wuxuu dareemay dee aabihii inuusan cunugan koreynin.
Naaska hooyadiisna wax u dhaamo aysan jirin. Markii dambe wuxuu go'aansaday inuu asidan dilo oo ka takhalusiyo, haddii kuu xaas kale uu guursado, nolosha hore iska iloobo, saasuu go'aansaday. Marka wixii xilligaas ka dambeeyey, ninkii cunugii soo waday guriga oo degnaa qayb ka mid ah ayuu god ka qoday. Weliba godku wuu diyaarsanaa sidii lasoo sheegayo. Godka mid oo isaga qoda ma ahaa, mid diyaarsan oo musqul ama suuli lagu talagalay ayuu ahaa. Xitaa god yar oo intaan la eg maaha, godka suuliyada ama musqulaha ayuu ahaa. Godkii oo tagay uu ku riday busta ayuu ku laalaabay, sidii haddii dahab meel lagu aasayo kale. Busta ku laalaabay, wuu ku riday, wuu ku duugay. Marka inaa isweydiisin laga yaabo, yaa arkayay, yaa arkayay markuu duugayo? Because qof meel lagu duugay haddii la arkayn, qofkaas waa looga sabraa. Imise qofaa inta la duuga looga sabray oo meesha iyadoo Alla dartiisa qabri liskaaga qodaa lagu arkay imise? Marka nasiib wanaag, cunug yar oo aqli Ilaahay siiyey, maasha Allah, oo 9 jir ah ayaa kor ka arkay, meel kor dabaq ka arkay, kor uu ka arkay. Xilligaas uu duugayay inuu sheego wuu baqay, wuxuu is dhahay ama adigu ku aasaa. Cunugu wuu cabsaday. Markii la aasay oo wiilkiisa uu duugay cunugii, markii aabihii uu duugay cunugiisii, markii kasoo wareegatay 3 maalin kadib oo cunugii sheegay. Haddii isla maalinta uu sheegi lahaa oo laga gaari lahaa, laga yaabo markaas inuu noolaa lahaa, inkastoo 10 bil oo jiro. Dhulkan hoostiisana waa kuleel, siiba Soomaaliyana waa ogtihiin xaaladeeda kulusha. Marka cunugii 3 maalin kadib uu sheegay, waa lasoo saaray cunugii oo meyd ah oo geerida lasoo saaray. Of course dee ma noolaa karo cunug 10 bil jiro oo haddana 3 maalin god ku jira. Laa ilaaha ila Allah. Kaa silic oo dhinto silic. Alla muxuu godka ka dhex ooyey, godka muxuu ka dhex ooyey, godka uu ka dhex ooyey, laakiin yaa maqlayo? Dhulka haddii qofka uu galo, hadduu qaylo xitaa mala maqlaayo. Taas ogaada horta. Dhulka hoostiisa qofka hadduu mar galo lama maqlaayo. Haddii wax la maqlaayo, kuwa la cadaabaya la maqli lahaa. Marka markuu sheegay kadib, isagoo guriga jiifo waxba aan ogeynaa, booliiska u imaaday, godkaa la baaray, cunugaa laga soo saaray, saasuu cunuga u geeriyooday. Marka ninkaasi wuxuu mudan yahay nafuu gooyey in la dilo, asagana wuu mudan yahay. Inta badan Soomaaliya haddii aan ahnaa, haddii nin weyn oo cunug yar dilo looma ciqaabayo. Waxaa la leeyahay cunug yar oo dilay kaalee, soo islaam ma nihin? Miyaan islaam ahayn? Qofka qof hadduu dilo waa in la dilaa. Walakum fil qisaas, miyaa beeninaysaa? Naftan yar iyo weyn ma gasho, naf ma goysa, haa, waa lagu ciqaaba, laakiin naftan waa yarta. Xitaa dad qaar waxay taagan yihiin, xataa nin hadduu dilo qof dumar ah, waxaa la leeyahay dumar uu dilay waa 50, isagana waa 100. Wallaahi heer waxaan joognaa diinta laga tagayo, diinta laga tagayo. Waxaa arkaysaa wadaad diinta ka muuqato oo magaranaysa, markaa aragta respect ideas aa xushmeynaysid, laakiin sida u dhaqmayo asagoo diinta kaaga fiican oo diinta kaaga aqoon badan, haddana wuxuu u dhaqmaa si oo diinta ka baxsan.